Oo muhiimada ani waa lisoo caay sama ani caadeeda caay kuma jawaabayay. Ani waxa ahayna aragtiin maahanoo soo risalkeeda jawaabteeda beriyaa arkeenaa. Soo marka jiir hala noqdo ama baraanbar hala noqdo ama dad galo meesha Nairobi waa lasla joogaa maano Bangana waa lasla joogaa. Balan waayaan ku dhahay, caddeena inii keena. Ani saas inaa madax uga istaagayaan ku dhahay, waa nii keena. Caytama aa soo fadhiistaa iga sugna jawaabteeda. Ani waa nii keena. Aahili afnaan iyo ilmaheeda ma seexsato. Ilmaheegan way ii jijiifaan, alxamdulilah, sharaf ay leeyihiin, laakiin ilmaheeda
Ma awal ayadaa jiifa jirta? Ilmaha jiifa markaa leedahay, ma awal ayadaa jiifa jirto gacanta ku haysa? Maxaa ka gala ilmaha jiifitooda? Taada kale baara inay ka hadasha leedahay, ma ilmaha xay u dayay?
Waa furaya haddaa fahmi, haddii kaleetana waa guursanaya. Laakiin kolba qaniis ani ima wasaa, imana korkoraayo kolba ilmihii maga
Oo meel uu ka yimaado la aqoonin wuxuu yahay la ka siin.
Maxaa waxaan soo gaartay xataa nin kastoo Yurub ka imaada xataa gurigeed ah iu aadin wejignaayada.
Raad iyo wax oo leeyahay.
Nin kastoo Yurub ka imaada xataa gurigeedu baakin kartaa u baakintaa bar.
Kasoo maqsheen hala imaano qof walba wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ayada. Alla yaa rashka boy ka hadashiiyo, wallaahi wallaahi igu qaado waa ayada, ayada lagu qabtay aasaasa ku habeen dhan aan ka barbaraya. War aamusa, wallaahi na aamusa. Waxay dadka kusoo sheekay ana meesha liigu soo qoraay ma ogido waa
Baar bax
dhaaf iyo nin ayada qabo wasaa nin kale ayada nin caan ah waa lagu furay dartiis, waa sheegaa magaciisa. Waxay dadku kusoo
Baaro waxaa wallaahi dadku waa eeyo haloo waxaa intaas.
Lugahayga nin baanbaan ooguma kala furisuunan iyo goordhaaf horta anoo nin $30,000 ama $20,000 hakabtaas ka dhigin lugahayga ma uu kala furi kari waa horta. Ani saafiriya ani igu xareysana horta waxaas maba iga suurtoodabo. Waa ciyaaraysaa walaahi.
Waad iswaalaysaa qofkaan daye, waad iswaalaysaa. Maxay bedelaysaa? Caadiyaa loo soo qoray.
Wallaahi ilaa ilmehe iga qaad, qofaa soo qoray magaciisa qofka loo
Wallaahi bilaa qoftaas xogta ogyahay.
Naag oo afar aroosaa marwaya faane dhaqat furuuya faane.
Tan kale, adoo lagu qabo oo xalaal eh, fiiri sister, adoo xalaal lagugu qabo ninka lama raaco ama nin shalay kaa tagay looma laabto. Sababta lagugu furaa sababtaas eh.
Wallaahi bilaahi salaahi.
Maxaa kugu celiya qof karteen?
Waa ka xumaa. Waa ka xumaa inuu halka xitaa kaa badnaa waayo yaa oo adoo xaasoo marwaa yaa aa gogol dhaaf samayso. Waxaa waaye waxyaabaha qaarkiis wax laga roon yaha waaye. Ilaahay ceebteena ha asturo iyo ceebta dadoobo.
Maya, laakiin Abaa horta waa la gartay haddii aa lagu qabo, laakiin adoo lagu qabo hee.